بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay inagu soo kulmiyey majliskan iyo masaajidkan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro intii dhistay oo waqaftay iyo inta u adeegtay iyo inta ku tukatay iyo inta taageertaba, dhammaan deegaankao dhan iyo dalkao dhanna Allaha noo barakeeyo. Waa leylo ama habeen qiimo badan, wax masaajid lagu nagaado oo wacdi iyo waano oo la dhegaysto acmaasha ugu khayrka badan bay ku jirtaa. Waa meesha malaa'igtu ay soo xaadirta wey. Ilaahay hana waafajiye khayrka, kuwii laga ajiibana Allaha naga dhigo. Bacda xamdilaahi, waxaan u mahad celinayaa mu'asasat Mawaarid iyo walaalada kale ee masjidka ee soo qabanqaabiyey kulankan aan caawa kala faa'iidaysan doonno hadduu Rabbi inoo idmo. Cinwaanka ama mowduuca loo dooray ay walaaladu jeclaysteen waxaa weeyey kalsooni darro ayaa jirta oo dadku naftooda ku qabaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooduna ay ku qabaan. Asmadaas waa crisis, waa dhib wey, waa mushkilad wey, in bal wax laga iftiimiyo oo wax laga taabto. Waxaa barbar socda isla markaa in la moogan yahay ama laismoogeysiinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu manaystay oo mawaahib iyo nicmo iyo awoodo, kuwo muuqday oo kuwo qarsoonba, waan laga faa'iidaysanaynin. Cinwaanka loo dooray waa cinwaankaa wey. Qof walbo inaga mid ah waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay naftiisa in uu diyaariyo kalsoonideeda, dadnimadeeda, waxtarkeeda, adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba. Wa min huna waa mas-uuliya, waa waajib. Waajibkaas marna waa waajib keli lagu yahay, marna waa waajib wadareyd oo la wada leeyahay weeye. Waxaana sii muhiimsan midda keliga uu qof walba ku yahay, laakiin waxaa inagu badan qof walba inuu mas-uuliyadda cid kale uu saaro. Waxaa inaga khariban xaafaddaa leh, masaajidkaa leh, culummadaa leh, ganacsatadaa leh, dowladdaa leh, aqoon-yahankaa leh, aduu meel uun kusii tuur. Dhibka ina haysta iyo mushkiladaha jiro in aad un meel kala surno, uu qofkii isagiina uu iska dhigo awliye cirka ka soo dhacday oo aanan, maxaa la yidhaha, dhibka mushkilada qayb ka ahayn. Qur-aanka haddaad eegtaan walaalayaal, mas-uuliyaddu labaa loo qaybiyaa. Midna waa mid adiga ku saaran, midna waa mid dadka kaala dhexayso. Kalsooniduna halkaasay ka bilaabmataa iyo asmada aan ku jirno xalkeedu inuu qof walba dareemo midda adiga goonida kuu ah iyo midda dadka lala wadaago. Midda goonida inoo ah Qur-aanku in badan buu ka sheekeeyey, aadna waa loogu celceliyey. Aayadihii uu imaamka inagu tujiyey, khayr Allaha siiyo, waxaa ka mid ah: faama man طaغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيima hiya alma'wa وأma man khaafa maqaama rabbih. Qur-aanka wuxuu la hadlayaa ruuxii qofkii qooqa oo kibra, jahannama u dambayso. Qofkii Ilaahay ka cabsada oo aakhiro u shaqaystana dee jannuu helaya. Waa qof marka lama dhihin labadii qof, saddexdii qof, xaafadda reer Kaxda ya reer Soomaaliya lama dhihin. Qof baa lala hadlayaa, qof mas-uuliya fardiya. Aayadaha tilmaamaya kullu mri'in bima kasaba rahiina aw bima kasabat rahiina, ruux walba waxa uu shaqaystay buu u xabisan yahay qiyaamo, ama taasuu ku badbaadi uu janno ku geli, ama taa ayuu cadaabaha ku mudanaya. Rabbuna caza wajalla wuxuu tilmaamay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaabtay tu kale dembigeeda ma xambaarto. Dembi aadan lahayn dusha lagaa saari maayo qiyaamo. Intii aad shaqaysatay ya ayaa lagugu maxkamadayn. Falaa yakhaafu dulman walaa hadma bay aayaddii kale ahayd. Kama baqayo In wax la duudsiiyo, wax uu shaqaystay in laga duudsiiyo loo diido kama baqayo aakhira marka la tago. Wax uusan samaynin in lagu nabo oo dulmi uusan gelin dusha laga saarana suuragal ma aha. Ayib, qur-aanka waxaad ku aragteen suuratu Zalzala, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qof baa lala hadlaya, qofkii camal sameeya shay inta ugu yar oo khayra uu heli, hadduu shar yahayna wuu arki oo wuu helayaa. Ayib, faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak. Nabigaa lagula hadlay calayhi salaatu wasalaam, jidkaa Ilaahay ku dagaalan oo ku jihaad, la kallifi maayo ilaa naftaada mooye, ilaa nafsak. Ayib, axaadiista nebiga haddaa eegto sidaasi la mid ah, inamaa hiya acmaalukum, waa camalkiinii aakhira marka la tago. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela Ilaahay ha mahadiyo, qofkii wax aan khayr ahayn helana falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooye cid kale waxba yuusan eedin. Walaahi hebel baa ilaha, heblaa ilahayd, saanay ahayd, xaggay ka baxday, meesha ma taallo. Falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooye cid kale yuunan dagaalin oo yuusan eedaynin. Marka la soo ururiyo, maxaa qur-aanku uu sidaa uu noola hadlayaa? Maxaa yeelay qiyaama marka la tago, walaalayaal, isla socod ma jirto, wada arrinsina ma jiro. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid walba oo addoomanka ka mid ah wuxuu imaanayaa maalinta qiyaamo isagoo keligii ah. Addoomanka o dhan keligood buu qof walba imaanayaa, keligaa baana lagu xisaabin oo lii xisaabin oo qof walbana sidaa loo xisaabinaya. Wa min hunaa middaa waa midii kelinimada, qofka inuu fahmo war qof walba intuu kalsooni isgeliyo cid kale qabri lagula gelin mayo, cid kalena ku badbaadin mayse, ee meesha iska qaad oo naftaada u shaqaysa adduun iyo aakhiro. Inuu qof walba sidaa yidhaahdo ayaa nala ka doonaya. Midda labaad, walaalayaal, marka la leeyahay mas-uuliyadda ee mushkiladdu ay ka jirto, marka uu islaamku ka sheekeynaya keliginimadka, ma aha keligii cune, keligii duul ah oo ummadda ka dhex baxay, danta guud iyo maslaxada guudna aan shuqul ku lahayn, macnaheedu ma aha. Aayaad kalea waxaa ku soo arooray iyadoo lis amrayo si wadareedoo guud in wax loo qabto, udcu ilaa sabiili rabbika, dadka jidka Ilaahay ugu yeer baa layidhi, diinka gaarsii. Oo haddaa adiga toosto, masaajidka soo gasho oo aad tukato oo aad fiicnaato, dadka kale maxaa kaa quseeyo? Dhihi maysid waxbaa kaa quseeyo, waa mas-uuliyat alghayr way, dadka kalena xil baa kaa saaran. Waana midda Soomaali hadda burburisayoo maxaa iga galay, wax walbo dhan waxaan ku burburinay oo dantii caamka iyo maslaxaddu waxaan ku burburinay maxaa iga galay, maxaa iga quseeyo, aniga waxayga waa isku aadistay, noloshayda waa soo saartaa, gurigayga waa ii dhaqan yahay, ilmahayga waxbarashaan u dirsadaa, meel nadiifoo gurigayga dhexdiisa waa deganahay. Waxaan kaloo qasan waddadaa la kharibayo, wasakhdaa, mushkiladda, brobleemka, cayaalada xaafadaha ku lunsan, dayaca jira, maxaa iga galay? Ma aha arrinku, waa azma, waa mushkila oo Soomaali haysata way, walaalayaal. Walidalik rabbuna jala wacala markuu tilmaamayey fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, waxaa lagu maxkamadaynayaa qiyaama qofku in uusan maskiinku uusan dhaqan fiican kula dhaqmin, waxbana ma siiyo, hadduusan waxba u hayninna si wanaagsan iyo madax salaax iyo raxmad uma muujiyo, wuu tiqaantiqeeyaa, yaducu lyatiim, isla markaana ma booriyo masaakiinta iyo agoonta in wax la siiyo, ma soo qalqaaliyo. Oo haddaa adiga waxba haysan, dad wax haystaa taqaanaa, dad badan baa taqaanaa kugu xiran oo qaraabaa oo asxaaba oo darisa oo muujida calaaqaad ah. Ma garan waaye inuu intuu tago uu yidhahdo war reerkan dabkii baa ka dansan oo dariskii ah waa dhiban yihiin, war hebelow wax baad haysataa, hebelay dukaan baa kuu furan, kaalay oo waxani waa mas-uuliyaddii guud wax ka qaado. Waa gaabis weeye. Walidalika inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim baa layidhi, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Aakhira ma rumaysna, alla ma rumaysna, walidaalika danta guud kama qayb qaataa la daba dhigay, masaakiinta iyo dadka dhiban iyo waxba kuma darsado. Ayib, markaa soo wada walaalayaal, halkaa waxaan ka fahmaynaa in dhib uu ina haysto qofka shakhsiyadda mas-uuliyaddii saarnayd naftiisa ka saarnayd iyo Dadka kale mas-uuliyadda ka saaran. Wa min hunaa waxa dayacan dalka ku arkeenno oo jiilasha soo kacaya iyo da'yarta iyo ubadka ku arkeenno oo nolosha iyo maciishadda iyo dhibka ka jira aan arkayno, amniga iyo mawjeedda waxaan arkayno, rafaadka iyo dacdarrada kala duwan oo mid diimeed iyo mid adduunyaba leh, waa mas-uuliyadda qofku tiisina inuu qaadi waayey, tii guud oo xilka ay kala dhexaysay ummaddana inuu qaybtiisii uu gudan waayo. Wa min hunaa walaalayaal, dhibkaas mas-uuliyaddu markuu qofku naftiisa dayaco, tii dadka ka saarnaydna uu dayaco, isaga kuma koobnaanayso, waa lagu wada gubanaya, nagama saarayso. Wallaahi aniga waxayga waa isku keytootoosan yihiin, waa ii hagaagsan yihiin, nagama saarayso. Wa min hunaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale uu bixiye aad u qiimo badan, wuxuu yidhi: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha. Midka Ilaahay xuduuddiisa oogaya iyo kan ku tumanaya tusaalahooda dad doon laba dabaq ah saaran, badday ku jiraan, doon ama markab bay saareen, waa laba dabaq. Markii xadiiskaa la sheegaya waxaa laga yaabaa dooniyaha labada dabaqa aad uma badna, laakiin waddamadaas raggii tegay way garanayaan, iyadoo 12 dabaqa, labaatameeyo dabaqa baad arkaysaa. Doon waa doon ya oo wiish iyo lisaga sidii hoteeladii loo kala raacayo baad arkaysaa. Marka doon laba dabaqa bay saaran yihiin, qolona kor bay degan yihiin, qolona hoos bay degan yihiin. Hadday yidhaahdaan qoladii hoos deganayd, war biyaha markaan doonanayno waa rafaadnay oo kor baan jaranjaro u kornaa oo halkaasaan ka soo dhaansannaa oo ka soo darsannaa, biyuhuna agteenna iyo hoosteennuu ka dhow yahay, maan halkaan alwaax ka bujinno oo ka saarno biyihii, halkaa aan ka dhuranno. Markaa hadday yidhaahdaan, haddii gacanta la qabto oo la yidhahdo wardoonta hanala qarqinina, way badbaadi, waana la wada badbaadi. Haddiise loo daayo, la yidhaahdo iyagii khusaysaa, maxaa iga galay, iyaguna way halaagsami, kuwii kaloo kor saarnaana biyihii markii qaybta hoose ay soo galaan doontu waa sii degaysaa, kuwii korena waa u soo galayaan. Wa min hunaa waa la wada halaagsamaya. Macnaheedu waa maxay? Mas-uuliyaddii shakhsigeed waa dayacay, tii dadka kalena wuu dayacay, halaag jamaaciya baa dhacay. Waana midda Qur-aanka uu sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka baqdaan fitno aynan gaar ku noqonaynin kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeyey, ay dadkao dhan bay camimaysaa. Wa min hunaa nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey qowm dad wanaagsan iyo dad xun isugu jiray la halaagay, ayaa waxay tidhi Uma almu'miniin radia allahu canha, xaaskiisii nebiga sal slam: anuhlaku wa fiina asaalixuun? Miyaana la halaagi iyagoo nagu jiraan dad wan wanaagsan oo akhyaar oo ahlulxalli waalcaqdi oo dad ahlu salaa oo ah fiicfiican? Nebiga wuxu yiri sal slam: haa, hadday xumaha badato, inta xun hadday badato oo la wanaajin waayo oo la islaaxin waayo oo gacanta la qaban waayo oo wax loo sheegi waayo, dee waa la wada halaagsamaya, cid badbaadayso ma laha. Wa min huna walaalayaal, qodobkaas waa qodob aad khatar u ah. Waxaa inagu badan in mushkiladaha jiro oo guryaheenna ka jira, xaafadaheenna ka jira, dariska ka jira, dalka ka jira, goobaha tacliinta ka jira, meel walba ka jira, in isku xoorxoor ay galaan, qofba qofka kale uu yidhahdo: wallaahi qoladaasaa nooleh, ma ujeedaa dayaca? Ma ogin mushkiladda qayb ka mid ah inaan nahay innagiiba mushkiladda qayb ka mid ah, waayo xalkii ayaanan qayb ka ahayn. Wa min huna mushkilo ayaan abuurayna. Tusaale ahaan walaalayaal, asmada jirta, qofku wuxuu leeyahay waddadan ma la dhiso oo wasakhda laga qaado, isagii bilaabi maayo, isagii baa wax kusii tuurayo, hal maalinna ka qayb qaadan maayo, dad usoo qalqaalin maayo. Wuxuuna rabaa deegaankii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan inay hormaraan oo barwaaqo adduuniya mid aakhiraba horumarkii lagu gaari lahaa la helo. Suuragal maaha, waxaan loo shaqaysan. Gaaladu waxay fahmeen Ilahi subxaana wa tacaala sunankiisa iyo qawaaniintiisu waxa weeyey hadday dadku u dhaqaaqaan danahoodu waa ka meel keenaan, horumarkuna waa gaara. Horumarku muslimna lama dhalan, gaalna lama dhalan. Horumarku Ilaahay wuxuu u sameeyey qawaaniin iyo xeerar. Haddii sunan kowniya la yidhahdaa, haddii lala yimaado waa la horumari, haddii lala imaan waayo horumar ma jirayo. Tusaale, arday Jabaan ah Ayaa wuxuu aad maskaxda u geliyey Jabaan. Dee mar dambey horumarkeeda u ahaa, waddamadaan horumarsanayn bay ahaan jirtay. Mashiinadan shaqaynaya iyo baabuurtan iyo waxaan un tooradan wada kacaya ayay la yaabeen. Ardaygaas habeen iyo maalin waa seexan waaye. Wuxuu isku dayey inuu horumarkan Yurub, markaa Talyaaniga iyo waddamo badan baa sanaacada ku horumarsanaa, inay sirtii fahmaan. Markaasuu lacagihii uu qaadanayey mushaarkiisii ayuu wuxuu ka geliyey inuu ku soo gato horumarkii waddamada yaalay, bal si uu daraaseeyo, ilaa markii dambe uu fahmay sirta ku jirto sancadan. Habeenno badan buu u soo jeeday. Wuxuu u gashtay meelo ihaano ay ka muuqato oo lagu bahdilayo, si xun loola hadlayo buu u maray. Markaasuu yidhi, dhibkan waxaan u marayaa liajli Jabaan ama Yaabaan, waddankayga daraaddiisa. Waa gaal wuxuu wado. Kadibna wuxuu yidhi, sirtii Oroba ama Yurub ay ku horumartay haddaan gacanta ku hayaa. Waa ninka naqliyey ama geeyey teknolojiyada iyo horumarka Jabaan yaalla. Maanta waad aragteen sanacaadka adduunka ugu badan made in Japan, qualitygeeda see wa ya made in China marka la yihahdo iyo Jaban see wa, waa kala duwan tahay. Jaban qualitygu waa number one adduunka tayada. Cid baa ka dambeysay, qof baa u fakeray oo juhdi geliyey, waddankiisii ka gubanayey. Xaafadda iyo hadda deegaanku iyo magaaladu iyo intaad adigu qaybta ka tahay, meeshaad ka agdhowdahay, horumarkeedu ha yaraada ha badnaado, qayb badan baa lagu yeelan karaa oona loo noqon karaa furo. Walaalayaal, mararka qaarkood markaad Qur-aanka fiiriso waxaad leedahay xayawaanaadka qaarkood baa ina dareen dhaama xagga khiirada, ka gubashada, ka danqashada. Qisadii Hudhud baad garanaysaan ee Qur-aanka ku soo aroortay oo ahayd Hudhud waa la waayey, seebaa lagu tabay baa la isweydiiyey culamada tafsiirka. Waxay yidhaahdeen geologistuu ahaa khatar ah, cilmigan dhulka iyo biyaha intuu jiray iyo waxaasuu yaqaanay, wuu arag dheeraa baa la yidhaahdaa Hudhudka. Marka biyaa loo baahday, ciidankii Sulaymaan meel bay degeen, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Biyihii marka injineerkii intuu jiro iyo biyo in laga heli karay iyo in la cabbi karay iyo waa injineerkii wey, waa la waayey. Markaasuu yidhi ama wax uu ku isku furtuu keeni oo warbixina iyo wuxuu ku maqnaa, ama waa la ciqaabi. Waa shimbir, waa Hudhud, inuu iska maqnaado ma aha, xil baa ka saaran mujtamaca uu Nabiyullaahi Sulaymaan uu hogaaminayo. Laya'tiyannii bisuldaanin mubiin, laucadibannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin, labay mid tahay. Ama waa la cadaabi oo ciqaab iyo maxkamad buu mari, ama wuxuu keenayaa waxuu ku xujo cad uu ku badbaado. Markuu yimid wuxuu yidhi, nin isku kalsoon buu ahaa, iqada aan ka sheekeynayna wey, axadtu bimaa lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Shafkuu garaacday Sulaymaan, yuu la hadlaya Nebi Sulaymaan oo nebi oo boqora. Waxaan koobay oon xog ka sidaa waxaadan xog ka haynin, waxaan kuu sidaa dhambaal waxaa weeye hubaal ah oo yaqiin ah oo aan shaki lahayn. Idaacadahaasoo kaminan maqal warar lagu kalsoon yahay, ila lagu kalsoon yahay, ya binaba'in yaqiin waa ila lagu kalsoon yahay iyo war waa maxay hubaal ah ayaan sidaa buu yidhi. Oo warkuu siday muxuu ahaa? Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Naag boqorada Balqiis wey buu soo arkooday oo meel dhan haysato oo boqortooyadii Nebi Sulaymaan aan ka mid ahayn, isla markaana shirki ku jirto oo qowmkeedii qoraxda iyo caabudaan, Ilaahay aan aqooninoo qowm gaalo ah oo dacwo iyo diin iyo badbaadin u baahanoo mas-uuliyad iyo xil uu ka saaran yahay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waa tii dee la yidhi, maxaa la yidhahdaa, loo diray ilaa ay soo wada islaameen mamlakadii Balqiis iyo qowmkeedii oo dhan. Waa dareen shimbir wey. Aadano Ilaahay caqli siiyey, garaad siiyey, deegaan dhan matalaya degan, haddii uu fekero shimbirkaa wuxuu badbaadiyey boqolaal jeer wax ka badan buu badbaadin karaa. Laakiin innagiiba waxaan samaynaynaa, Ilaahay awooddii iyo caqligii uu ina siiyey waa daminaynaa. Korontadu switch on iyo switch off baa lagu sameeyaa, soo maha? Caqligeennu marar badan innagaa damina. Waxaa la yahay caqligu Waa sida buufinka oo kale. Buufinka haddii la afuufo, hawo laga buuxiyo, waa weynaanaya. Haddii aad hawada ka saartana, waa isku dhex dhacaya. Marka maskaxdeennii iyo caqligeennii iyo garaadkeennii innagii ayaa isku dhex ridayna oo waa maxay aanan tayo aanan u yeelaynin. Walaalayaal, caalamku qofku inuu wax soo kordhiyo Ilaahay u abuuray. Hadduusan wax soo kordhinayninna, isaga ayaa ziyaado ku ah. Caalamku dulsaar baan ku noqonaynaa. Caalamkana dulsaar uma baahna. Waa caalam u baahan qof walba kaalintiisa iyo meeshiisa inuu ka galo. Qur-aanku wuxuu tusaale ka bixiyey laba qof oo markaas dhinac caqiidada lagu miaalinaya, laakiin haddana waa mihaal guud weeye. Wadaraba Allahu maala rajulayni axaduhuma abkam. Laba ayuu Ilaahay ku mahmaahay. Midkood waa afla'ya, waa dhagala'yahay, ma hadli karo, laa yaqdiru calaa shayin, waxba ma awooda, waa awood la'aan, waa xaajis, nafci midna ma keeni karo. Waxaa intaa dheer, wahuwa kallun calaa mawlaahu, wuxuu dulsaar ku yahay sayidkiisii. Waa dulsaar, waa la biilayaa, waa la masruufayaa, maantao dhan qarash baa ku baxaya, bajad baa gelaya. Aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr, meeshii loo diro wax khayra lama yimaado, waa khayr laawe. Haddii xagga u dhaqaaq la yidhahdo, wardantan orod maanta, isagoo iska laafiyoonayo imaan, war maxaa dhacay? Hade waa un sidaa, saasay noqotay. Waa sidaan u badannahay hadda. Naftaydu anigu ka saari maayo, anigii baa ku jira, idinkaa ku jiro dhammaan. Wa ilaa maxay Soomaali la hormari laada oo waddankeennu uu la hormari la'yahay oo dadkeennu ay qiimo iyo macno u yeelan la'yihiin? Sababtu waa maxay? Kallun calaa mawlaah, qof walba waa dulsaar. Wuxuu rabaa in la masruufo, inuu iska raaxaysto, inuu xaragoodo, isaga oo aanan inuu wax soo kordhiyo aan rabin. Waalidku Allaha xifdiyo, caafimaadna siiya, khaatimo wanaagsanna Allaha siiya dhammaan waalidiinteenna. Aayaddan kitaab macnihiisa laga soo qaatay buu jaamacadda markaan bilaabi rabay ii soo hadiyeeyey. Kitaabka ma halmaamin weli, akhriya, raadiya, isagoo PDF xataa in laga helo netka way u badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa xataa laa takuuna kallan طariiquka ila alnajaaxi waltafawuq, si aadan dadka dulsaar ugu noqon, waa hagihii kugu hagayey waddadii horumarka iyo guusha. Ustaad la yidhaahdo Cawad Alqarni ayaa qoray aayaddan, uu isoo xasuusiyaa kitaabka. Markaan xasuusto, waxaa ku jiray xog badan oo aanan marnaba halmaamin, oo qisas leh, oo khibrad leh, oo waayo aragnimo leh, oo qofku markaa ku bixinayso bal waxoogaha inuu dib naftiisa u yara eego. Walidaalika walaalayaal, marar badan waxaan u baahannahay inaan dhuuxno aayadaha tilmaamaya nooca, inaan dhuuxno waayo aragnimada iyo khibrada dad badan oo naga horreeyey ay ina dhaamaan oo horumarka lagu gaaray, si aan uga dayanno. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo, oo kaale aniga ninkan maskiinkan iska ahay, markii la yidhaahdo niyo diinta ka qayb qaado oo kaale wax ka faafi, dee qaabaan uga qayb qaataba mala, lacag ma haysto. Markii la yidhahdo kaale masaajidda wax ka dhis, waxba ma haysto, wax ma geli karo. Iskuullada wax ka dhis, waddooyinka wax ka dhis. Ma isweydiinay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, waxaa lala soo diray aayaad badan oo lagu leeyahay qul laa as'alukum calayhi ajra, xoolo idinku weydiisan mayo, xoolo doon maahi. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin ila man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Waa badan yihin aayadaha, xoolo doon maahi. Ayib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaaniyad iyo bajad Nebi Maxamed la soo siiyey oo wax ku qabta miyaa jirto? Idinkaa idin weydiiyey, weli ma aragteen taariikhda? Ma jirto bajad loo soo dhiibay. Waxaad maqlay hadda, war ma wax qabatid, de miisaaniyaddii keen buu ku leeyahay, bajedkii wax ku qaban lahaa iyo lacagihii, qorshihii. Ya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii bajad lama soo siin, miisaaniyadna lama soo siinin. Ummadda oo dhanna badbaadi baa la yidhi, isagoo keligii abuu buurta Safa koray, si qarsoodi ay si muuqata. Kadibna dowladda islaamka iyo xadaaraddaa 1400 sano jirsatay ayuu waa maxay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istaajiyey, ilaa hadda ilaa qiyaami saacana socon doonto. Ayib, Walaalayaal, marka inaa isweydiinno waaye, waxaan marmarsiyadan faraha badan waxaa weeye marmarsiyo inooma noqonayso. Ayib, waxaan rabaa isbeddel baan u baahanay. Isbeddelku markaan soo ururiyo waqtiga waa iska gebagebo. Ilahay subxaana wa tacala sunnadiisa waxaa ka mid ah ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma bedelo, xaalad ay ku sugnaayeenoo wanaaga kama bedelo, xumo ma geliyo, ama xumaato iyo dacdarro ay ku jireen kama saaro oo horumar ma geeyo ilaa iyagu ay sabab u noqdaan. Furaha waa innaga. Haddaan la nimaanno waa gaaraynaa, haddaan furahaasi jeebka gashannana weligeen iyo Allahin waa maxay sidan unbaa lagu jiray, Ilaahay kama dhigo. Walidaalika walaalayaal, qodobkaasna waa qodob muhiima weeye. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhibka ina haysto walaalayaal. Dadka wax qaban lahaa waxay u baahan yihiin iktishaafid iyo xulasho. Dadku ma aha inay waxtar la'aan ay yihiin, waa ka buuxaan, waa tif, laakiin tarbiyadii baa maqan. Qur-aanku markuu ka sheekeynayey ina Ibraahiima kaana ummah, Nabiyullahi Ibraahim keligiisa ummad matalayey. Marka laga sheekeynayey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, arrinkii lagu shaqogeliyey iyo tilmaamihii lagu xushay, yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Awood buu lahaa nooc kasto, mid cilmi, mid dhaqaalo, mid jismi, mid ujeedaa alqawiy alamiin. Aaminna waa ahaa. Aaminku waxaa soo gelaya tilmaam kasto oo nadiifnimo tilmaamayso iyo wanaagsanaan iyo daacadnimo iyo musuq maasuq la'aan. Waxaa ina dilay waa musuq maasuqa, soo ma ha? Waddankeennu ninkii wax loo dhiibaba meeshuu waa usoo shaqo tegey. War ummaddan in u shaqaysaa loogu talagalay, ya in laga shaqaysto oo waxaa weeye kaarka la marsado ma aha. Ummaddan in loo shaqeeyo oo loo khidmeeyo weeye. 3 daqiiqaan haystaa, waxaan rabaa inaan ku ururiyo walaalayaal, tarbiyadeennay wax ka khaldan yihiin. Mas-uuliyaadku dadku waa kala duwan yihiin. Dadku waa macaadin. Nebigu wuxuu sheegay annaasu macaadin. Dhagxaanta isku mid ma aha. Dadkan hadda dahabka qoto intaas dhagxaan bay hadba un kala nooco kala kalaroo iftiimayay soo qaadanayaan, isku qiimo ma aha. Dadku waa sidaas, annaasu macaadin. Waxay u baahan yihiin qofka waxtarka in isha la geliyo oo la yidhaha wallahi hebel heblo istaag oo dadka waa maxay wax u qabo. Waana midda uu nebiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa waa kala yaqaanay. Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi cod macaan baa Ilaahay ku siiyey, uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Alashaj ibni Cabdiqays wuxuu ku yidhi laba tilmaamood waa maxay? Kaadsanaan iyo dulqaad baa Ilaahay ku siiyey. Abubakar midka ugu naxariista badan ayuu ku tilmaamay ummaddiisa, taasuu ku xushay. Cumar midka ugu adkaanshaha badan xagga diinta ayuu ku tilmaamay, wuu ku xushay. Cali midka ugu garsoorka yaqaana iyo maxkamadda xaggeeda buu ku tilmaamay. Mucaad ibni Jabal xalaasha iyo xaaraanta. Zayd midka faraa'idka iyo dhaxalka ugu yaqaana. Mid walba nebiga sumad buu u lahaa saxaabadiisa iyo ardadiisa. Innagu intaas macallinku wax buu soo saaraya qur-aanka, kii iskuul haya waxbuu u dhigayaa. Haddana markaad tidhaahdo war ardadaadii ka waran, baraka beelayaal waayu ku leeyahy, wax nafle ummaddii jiilkii hore dadkii waa dadkii hore ku leeyahy. War dadkii hore keli ma ahee, kuwa dambeba waa tif, laakiin innagay wax inaga khaldayin. Walidaalika walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa wiilkii Zayd ibni Thaabit ahaa iyo Usaamata bni Zayd, labada qiso wakhtiga daraaddiisa. Zayd ibni Thaabit wiil reer Bani Najaara oo ansaari buu ahaa. Magaalada Madiina markuu nebiga usoo hijraday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimid isaga oo dhowr iyo toban suuradood dusha ka yaqaano qur-aanka. Nebiga markiiba markii loo keenay ishuu geliyey. Wiil cabqari ah, maskax leh, dadnimo iyo karti ka soo socota inuu yahay. Wuxuu ku yidhi Zaydow, tacallam lii kitaaba yahuud. Linguistic buu u bedelay inuu ka dhigo luqadda yahuudiga, af cibraaniga iisoo baro. Dhowr iyo toban maalmood, 17 beri buu ku soo bartay Sibraaniyadda iyo Farisiyada iyo Xabashida, luqado badan buu midkiiba dhowr iyo toban beri uga dhacay. Haddaan loo diri lahayn miyuu baran lahaa? Haddaanan la ikhtishaafi lahayn oon la dhihi lahayn, la kasbayn lahayn. Waad aragtay markaan raashinka gadanayno maxaa lagu sameeya? Kasbayn sooma? Waa la geliyaa badarka kiisa nadiifka iyo kanduuga iyo muujeedaa. War dadkeenna waxay u baahan yihiin awlaadda aan dhalnay iyo ardadeenna iyo waxayna inaan kasbayno. Qodobka u dambeeya, qisada u dambaysan ku khatimayo, waa qisadii Usaamata bni Zayd. Wuxuu amiir uga dhigay isagoo dhowr iyo toban sano jira, 18 sano, 17 sano, 15 sano, intaba waa la wariyaa. Ayuu wuxuu uga dhigay hogaamiye dagaal Ruum lagu duulayo. Waa ciidankii iyo dowladdii wakhtigaa ugu awoodda badnayd. Yaa la socdo Oo askar ka ah Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii dadkoodii waaweynaa baa ku jiro. Markaasay dadkii shuxshux baa la bilaabay oo in la duro wiilkan yarka ah miya hadda xil qaadayo? Markaasuu yidhi: waymullaah inahu la khaliiqun bilimaara. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad isaga durtaan, aabbihii hogaaminnimadkiisa iyo inuu hogaamiye aabbihii abaad hore u durteen. Ilaahay baan ku dhaartaye, isaga iyo aabbihiiba dadkan ugu jeclahay, wuuna mudan yahay inuu hogaamiyo. Waa hogaamiye bannaanka yaalla wa bishuu geliyey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wahaakada walaalayaal, idan mas-uuliyadda aan dareenno, aan isku kalsoonaano, isla markaana kalsoonidii aan beerno. Khayrku waa badan yahay iyo wanaagee. Intaas ayaan dardaarmaya. Hada wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed.